Kugu dhaco.
Hadda waa qaldan tahay dee. Hadda waa qaldan tahay.
Muxubada ay
Hadda marka caafimaadkaygaa ku dhibaayo, marka ma ii sheegtid marka odayga Daahiro, caafimaadkaygaa ku dhibaayo wallaahi, ilmaha maa kaa korsan la'ah.
Maya. Fiiri horta, aan tijaabino, adaan kugu tijaabina.
Maya, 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 xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil.
Mise Natasha ku tijaabiya yaa ku tijaabiya?
Horta aniga gabdhaha marku dardaaranaan rabaa inaan bixiyo oo gabdhaha Soomaalida jaceylka jilayaan.
Qofka xaw tuurtay aan soo saare.
Ma tuurin aniga. Dhegeysa marka, Daahirow.
Fiiri.
Anigu wuxuuse jeceyl igu gelinaan kuu sheegaa marka.
Haye haye.
Meeshaana waxaan u sameeyey diyaarad maanta dhan, wuxuu leeyahay diyaaradda iigu celceli. Waxaa kuu sheegay Daahirow, aniga jeceyl wuxuuse igu gelinba totally, mataqaana beerkaygu madow yahay.
Sheegan ku hayaa. Haye.
Wax hees la dhaha ma dhegeysto.
Haye.
Marka qof aana hees dhegeysta jeceyl ma iska gelaadi?
Maya, haddaa caawa kugu tufo waa tijaabina horta, subtiin tijaabina.
May, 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 lacag iigu tuf.
Sheegaan kuu hayaa, Natashaan ku tufiraa. Natasha waa wasiirka maaliyadda, lacagta ii haysaa wasiirka maaliyadda. Hadday qaato waxay bixiyaan waa bixinay, anaa iska saarnaya, anaa isbixiyey
Lacagta bixinay. Maya, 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 maya.
Fiiri, wasiirka maaliyadda oo jacayl ku dhacay wuxuu hayana bixiyaa ii sawiran.
Sheekadii hani waxgelis oo kale.
Lacagtii aan wax ka ilaaliyaa.
Hani waxgelis oo kale.
Kaaga daran sawirkaasna meesha waa laga qaadaa, sawirka quruxda badan.
Waxaa iga daran sawirkaas, soo ma ogid hadda in hadday guursato wuxuu bilaabaa sawirka meesha waxa u saar deji oo bilaabaa.
Aniga waxaa iigu duceysaa irsaaqad xalaal ah aan masaajid aan aabahe uga dhisto inuu Ilaahay i siiyo.
Waaya.
Haa.
Waa helaysaaba haddaaba aaminsanta inay masaajid dhisto dhisayso.
Haa, taas iigu duceeyey.
Fiiri.
Codkaan kuusoo dirna ma arag.
Haddaa fiirina.
Islaanta dhegeyso iyo Gurceel waxa dhex mare. Gurceelna wac markaas. Qolkan waa ii xiran yahay ha sheegin. Haa, qol iyo ma furna ku dhamuudo.
Gurceelo, waxaan idiin sheegaa 114-ta qur-aanka cadadiisaa idinku salaamay. Habargidir oo dhan waa salaaman yihiin. Intaan u dhaxay iyo intaan u dhalaba Allaha nabadgeliyo, Ilaahay ammaanadiisa hana geliyo. Waxaan idiin sheegaa, aniga waxa la iiga daba cararaa wax kale maahan. Aniga ninkii i dhalaa iga taxadaray anoon dhalan oo hooyaday la guursan, hooyaday uusan aqoonin, Soomaali daday ka tahay. Yaa waxa la iiga daba cararaa wax kale maahan. Aniga ninkii i dhalaa iga taxadaray anoon dhalan oo hooyaday la guursan, hooyaday uusan aqoonin, Soomaali daday ka tahay. Yaa ayaa Sacuudi Carabiya magacayga ka bixiyey. Ilmaha ka dhima jira aabbahay 21 qofoodoo duugan oo mid 20 jir yahay. Runtaa la isku sheegaa. Aniga barakada kabcada cale oo Ilaahay abuurtou jecel yahay, masaajidka Ilaahay faatixadiisaan ku dhashay. Karaamada waa taas. Waa gaalo intay ka baxday, intay ka dhacday, saan waaye, waa abshiray noo tahay, saanay noo tahay, imaba abshiraysanay.
Maya, naagtan maxay rabtaa?
Haddee Gurceel soo gariiqaan soo kaba dhaansan hooyadiisa.
Haye.
Gudaha sii galbal ciwaankaas.
Gurceel hooyadiisa ka wadaa? Maaha, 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 anaa qaan cadal dubna, anaa qaan.
Ku xirta wallahi.
Waaba naag waalan ba, naagtaan la sheekaysaa naag waalan waayo.
Daahir
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Adiga cadi u wareera wallahi.
Ya. Wax ma fahmaysid? Soo qol shalay intuu soo furtay Gurceel soo kama dhaansan gariiqaan hooyadiisa.
Haa.
Waa jawaabti dee, wax fahan adi.
Jawaabtay miya? Okay.
Sala kuusoo dira si.
Queen Soso ciyaalka wareerina. Ani waxaan la yaabanahay governor markuu Gurceel joogana hal tuuray leedahay.
Maamooyinkaa la isku daayay. Maamooyinkaa la isku daayay wallahi.
Markuu imaadana markuu maqan yahay waxay leedahay hala raadiyo, hala waco.
Ceeb waa.
Maamooyinkaa la iska dhaaf. Haddii kale maamo badan walaahi life ay soo galayaan kulligood.
Waxaa la yidhi xaafadaa looga tegay wixii Minneapolis yaalla waa dhammaadaa la yidhi guriga tumashada. Ha. Videoga arag. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed calaa ali sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
وعلى آله سيدنا محمد.
Backgroundka iska qaad.
Waali waali gabar joogto.
Wadda tusi, backgroundka iska qaad daayar.
Queeney. Xabar macaan, fiiri, wax rabaa maanta oo dhan inaan kuu sheego. Markii lifeka lasoo furay, maaragte, Daahir halka qof uu tabay waa adi. Waxaanoo dhan waa farxadiisaa tahay.
Odaga inuu si ii jecel yahay horta ma istiri.
Haa.
Habartiisna waa tahay.
Haa wallaahi, laakiin waxaan u malaynaa mataqaanaa.
Adeer Daahir, waa ku salaama.
Kun camal ku qabanaysaa.
Kaa qaad. War adiga dhibkaa waa loo baahan yahay, laakiin adiga waxaa xuntaa kaliya markuu sheekada socoto aqasay.
Hadde shaqadeeda dhanba maxaa waaye? Waaba intaasi. Maxaa kaloo kaga qabtaaba TikToka? Qofkan maanta oo dhan kiisaan wataa soo qorqoraayo GB-ga eh.
Waa soo qabtay, sug.
Hadde kaamirada ma furan kartaa iyada dhanba? Ciwaan hadda lasoo follow gareeyo waaye. Najma, hadal.
Fuusto waa fuusto fuusto.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaan qaraabo.
Lagaa qaaday. Maxaa waa kiiskaaga?
See tihiin? Kaamirada ma furmayso?
May, ciwaankaaga kala soo qaado.
Aan fiirshe.
Ma furmayso.
Ciwaan kale miyay istaabtay, Daahiro?
WhatsAppka lagaa soo waca, video call. Ha.
Waa caadi abte oo iima furmaysa kaamirada kowdhe, kiisna waan wataa.
Haye haye.
Ayaa koon kalan soo raadsanaa waayahay, mar kalan idiin imaanaa liisoo qabto, okay?
Maxayse kugu furmayn?
Ma garana, hadda dhawaan sameey maaho WhatsApp, TikTok iyo wax walba hadda dhawaan sameey.
200 haddii la gaarsiiyo waa u furmaysaa.
Gabar abti watana waa ahaa.
200 hala gaar.
Ree UK haddaa tahay 50.
Daraama 200 gaarsiiyo waa u furmaysaa ama 300.
Bakiin waa ku salaamaa, bay macaan.
Waa kaa qaada qaalidayda sharafta badneyd, gabdhihiina quruxda badan waa wada salaama, wiilasha, adeer Daahir. Waree hala farogore, daraama inoo sidaay, hala raaco, hala raaco. Thank you. Adeer Daahir sii jeeda, falowga lagu qabto, waa u furmaysaa.
Sheekan ku hayaa.
Aniga.
Qababay waa ku lagu soo diray.
Ma ii shaqeyn weyso?
Raada u malayn doonaa.
Iima shaqeynayso.
Fiiriya, waa u furmaysaa maa tir magaciisa? No.
Haa, hal mar inay degto soo laabato waaye.
No, haloo waday, sug sug sug, ku socdo. Ma furmaysaa? Ha degato, qol kale ha soo fiiriso, waa lasoo qabanayaa. Oo furmee taasay samayn kartaa.
Waa intaas ku daraamada magaceed.
Wax yar sugaya Daahir la hadlahaye.
Haye, kiiska magaciisa, hadal hadal.
Haylahaas suga adiga, haylahaas suga. Haye.
Abti oo gabar abti ta waa ahay, bareefad ma igu caawin kartaa? Waxaan u baahnay kiisan watay.
Haye.
Ani caawinayo waxba uma baahnin, fahantaa, laakiin kiisan wataa. Xoogaa meeshaan waan ka cabsanaa hadda, wadnaha iyo boodboodooyo xitaa.
Haye, wadaanka boisha kiiskaaga muxuu yahay?
Qofaan ka dacwoonayaa.
Haye.
Taa bareefad igu xalinaysid, gabar abti wata aan, fahanta, haddaa su kaa sheega aada ii aqoonsanay.
Haye, sida.
Isku kaa sheegaa?
Haa.
Xabiibo Kabalax ma taqaanaa?
Haa, Xabiib Kabalax abtiga dhalay.
Haa, dee adan soo abtigay ataa, sidaasaan kule soo maahan, anna ayadaa i dhashay.
Gabadha Xabiib Kabalax maa taa?
Haa, waa hooyadii.
Haye, maxaa u baahanta?
Kiis baan wataa abti, qofaan ka dacwoonayaa.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Qofaan ka dacwoonayaa, bareefad ma lagu xalin karaa mise waa ina qasab inaan kaamirada furto?
Maya, dee maxaan ku ahaa marka aniga Xabiib Kabalax aniga walaalaan naha, adii abtiyan ku ah soo markaas.
Abtiga labaadaat, abtiga hooyadee la dhasha ma ahana, kii ku xigaa waan ogsoonaanay, aad iyo aad waan ku taageeraa, qolkan waan la socdaa.
Haye.
Dee habeeni maalin baan joogaa.
Nambarkayga lagu soo dhigaa marka haddaa lacag u baahanta anaa ku siinaya, haddii wax kiis kale uu yahana waa.
Bareefad maxaa bareefadaa?
Abti, maasha Allah, hadda lacag uma baanan, fahanta, hadda waa meel fiicanaan joogaa. Laakiin kiis adagaan wataa.
Maya, kiiska ka hadal dhibku ku haysta muxuu yahay? Ma nin ku qabaybaa?
Maya, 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 maya,
Nin lacag kaa dhacaybaa? Maxaa waaye? Bal noo sheeg.
Nambarka lagu soo dhigay.
Maxaa nambarka luuqa ah?
Walaashay dhasho rumaad.
Soy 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 soy, hawar yar.
Daraama sugeena waa saas adeer Daahir.
Iga qalay dee aan kugu tashanaa bareefad ilaa haddii la
Anigu habar yar macaan soo dhawow.
In la tuuro ma xasuustaa? Wax unba iiri soo qabo adduun.
Waa arkay, hawa ay tuurtay.
Maanta oo dhan ba maanta oo dhan baa anaa soo qabtay maahane, maanta oo dhan baa waa u jaakiraysa.
Maya, wallahi anaa marka hadda anaa soo qabto.
Waxbaa kusoo jiidanaya.
Waa kaasaa nambarkii hadda igala soo
Adigaba bareefad iguma xalisidee, Daahiro, maxaa qaldan?
Horta awoow waa noqday wiilkii Bakiin Cabdulaahi la dhashay, Maxamed Cabdulaahi, oon gabadha siiyey, gabadha uu dhalo walaalkay Xuseen Cabdullahi Cali Soo Roblagaadaale, daada iga weyn aniga, daada aniga iga weyn.
Masaacaddaana awow noqotay 3 jir markaan ayeeye
Haddana awow noqoyaana kana 10 jeeraa soo noqonay. Ka
3 jir markaan ahay ayeeye ahaaye.
Gabadha Oo hooyada reer Nimcaalato aniga aan soo korsaday iyadoo yar, walaalkeed dhintay. Gabadhii waxaan siiyey Bakiin Cabdullahi, gabadha inta saaran walaalkeed Maxamed Cabdullaahi aan siiyey. Gabar bay u dhashay shalay gabar u dhashay. Horta hambalyo, faataxadan ha loo maro gabadha inay sii barkoodu bulasho la ka dhigo.
Maasha Allah.
Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. تا الله بركيه، تا الله بركيه. Gabadhi waxaa loo bixiyaa layidhi Cureeji, Canab baa loo bixiyey, hooyada baa loo magac daray.
Hooyada ayaan ku magac daray tiri.
Haa, gabar reer Nimcaalaha dhasho, Canab Cureeji baa la dhihi jiray.
Maasha Allah.
Gabadhi reer Nimcaale iyagu magac dartay. Marka waxaan leeyahay awow waa noqday, awow soo barbaar oo soo barakow oo soo barwaaqow, waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Allaha barakeeyo.
Waayahay. Hadda nambarka luuqaan kuusoo dhigmay aragtaa, abti macaan?
Haa abti macaan, waan arka, ma fahanta, awoowona wuu dhinta, waa maqashaa umalaynaa, Ilaah u naxariista asagana.
Soo ogaa, soo ogaa, masaajidaan u dhisnay, masaajidaan u dhisnay.
Haa, masaajidka qabyo u maraya adi ayaan hore oo mar hore u dhinta, sanadii dhowr ka hor.
Ah, masaajidkaan masaajidka kaba lex kaba lex haddaan ku daawasiina oo intaas la eg waxaan dhisnaba weyni ka batay oo
Haa, mar horaan kasoo tegay, moogtaan Raagaceele, mar horaan kasoo tegay muddo 2 sano iyo.
Haddaa lacag rabta anaa ku siin, haddii dhib ku haysto anaa ku siin. Abtigaa rumaad baan ahay, raaxayso, TikTok waxaa iska dhaaf, wabilah tawfiiq.
Maya, aniga TikTok ma ku jirida, waa soo eegi kartaa, waa anugu dhal culumaa moogta, qur-aanka waan dhameey oo TikTok waan ka kashoodaa, waan ka baqaa.
Macalinkaaga waa Macalin Ibraahina?
Sheekh Ibraahim Macali Xamuud Macali Hilowle.
Maasha Allah, dugsi qora, dugsi waa dhisa, waa aragtaan ka dhigay lagu sheegay.
Aad iyo aad, mar hore waa lii sheegay, aad hooyayaa ii sheegeen, abti Daairaa dhisay dhan dugsiga.
Waxaan ka dhigay dhagax asaga dhanba oo weyn, sida masaajid camal aan ka dhigay. Wiilka walaalka Xuseen Cabdulcali soo dhala Saadaamna macalinkaasaa wax baray.
Ani Saadaam dugsigaan saldhiga jirnaba, abad kaamil, ilaa u naxariistay, maraan tagnaba beer maale aan u qaxna hal mar.
Haye.
Noo soo aragno marka.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Saadaam waa u guuriya laftiisa, waa guursaday hadda laftiisa, waa xaggaas isagana awowan ka noqdo, wiilaa u dhashay.
Mar hore, mar hore.
Saadam Xuseen Cabdulcali soo haa. Marka khayr asugu naabta macaan haye.
La dhashay miyaa wiil saadaanka?
Haye.
Ah.
Haye.
Saadam.
Abti macano. Waan kula soo hadlaya, la soo hadlaya.
Maasha Allah. Waa noo
Ayaan Xuseen Cabdulcali soo nin Maxamed Muusaan siiyo oo askari oo ciidanka militariga ka tirsan. Ninkaan rabaa ay tiri.
Falowga ha nagala ceshado, falowga naloo diiday, falowga ha laga ceshado.
Waxay tiri, adeer, ninkaan rabaa askariga ah Maxamed Muuse waaye. Maxamed Muuse miya ahaa? Waa ku siiyay ilmo badan u dhashay.
Maasha Allah.
Dhaqaajiya ha Saadaam wuxuu waa guursanaa, guri baan u gaday. Waxaa yidhi guriga adaa iskale Saadaam, gurigaas adaa kuu gadan ku yidhi, hantidaadu way qaado aab.
Maasha.
Ku raaxayso, ku aroos, ku baashaal ha.
Gurigaas xaguu ku yaalaa?
Raagacelle.
Maasha Allah.
Gurigaan u dhisay. Waxa yaan la dhihin uun markuu waa iga weyn dhintay, ilmihii baa xoogaa siga wax ka noqdeen. Ilmuhu horta hayga yaacaano, hayga koraano idinka Ilaahay.
Maasha Allah.
Ha haye sosoy.
Soysay dareemadii ku kala goysay, hurdaa qabato, way tagtay.
Adig goormuu guursanaa wiilkaaga?
Aniga wiil yaro curadaan haysaa, faatixada igu mar gabar fiican inuu helo.
Horta tiimka maxkamadda qorsha idin hayaa. Qorshaha idin haya waxaa waaye Abta ducaan kaa rabaa, ilmaha Uganda iga jiran muddo. Okay, waa ku ducaynaa.
Hodan waxay ku dhahday guriga iga daahee. Faatixadii isoo maray ku tiri Hodan. Hodan hoostaadii fadhisaa, waxay ku tiri guurkaa iga daahee. Faatixada iisoo iisoo
Macnaha ma gabar oo guur ka dahaa aniga la joogta?
Waa tanaa, maxaa haa. Hodan isma taqaanid.
Matana ii keentay Maanta joogta haddana.
Waxaa kuu keena maxaa gabadha abtigaa dhalee.
Gabadhan gabadh xawaadlaa waay, laakiin yaa guursanay?
Ee faatixada ii maray tiri Daahir.
Hadda tee cooradeeda hadeerta aan faataxo maro.
Hay bal coorada dada, bal Hodan ha lagu maray.
Qof cooradeeda aan dadan, malaa'igta Ilaahayba ma imaanaysa meesha. Seen faataxa kugu maray? Fahamsii.
Muxuu dhahaye?
Haddaada cooradeeda dadan ood qoortaada dadan oo madaxaaga dadan, adeer macaan, seen faataxa kugu mari karaa oo loo aqbalaya? Bal ifahamsii.
Gabadhaada xijaab soo qaado, maxaa waaye buuqa dhan?
Shalmad soo qaado, shalmad soo qaado.
Waa ina xijaabataa dee.
Haa de waa caadi, waa dhihi kartaa taas.
Ha xijaabo.
Habreer, inta Hodan soo xijaabanaysa, hal wax yar, gabar Sacdii la dhaho waxay ku tiri faatixada ii weydii, caruuraa iga shaqa la'aan ah, midna qur-aanka masajka dhan ma wada akhrin, laakiin faatixa ii mara Daahir iiga codsadhaas.
Waa loo marayaa faatixadee. Daahirow, inuu Ilaahay kheyr ku siiyo shiiqaas, bal intaa raadisid bal caawi, wallaahi waa ka naxay miskiinkaas. Nambarkiisana waa kuu soo diray, soo socona. Wallaahi waa ka naxay, wallaahi Daahirow.
Waxa uu ku bilowday sheegay asagoo markaa qaangaar ah.
Aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa oo nafaqeeya xoolahooda, bileyli habeenkii, wanahaari maalin, siran sir ahaan ula baxo, falahum ajruhum.
Allahu akbar! Ilaah wadaa caafimaadna sii, Ilaah wadaa mahad iskale. Wallahi markaan wax arkay waa ka naxaa.
Haa.
Ya.
Nambarkiisana waa kuu soo diray. Fideoga qaybta dambuu sheegayaa, ka dhegeyso nambarka markii la weydiiyo iyo nambarkaa kuu soo dira waa ka sax.
Aruuriye.
Haa wallahi kaas ajira ka helay Daahiro, wallahi ummadda tusi, walaa ajira ka helay wallahi.
Waa lasoo kor saartaa soo saxa inala hadlo waayo ogow.
Waa ka Haa maya, afkiisuba ka sheegaaba Daahiro, fiiri.
Maalin hore waxaa igu dhaca, ma taqaanaa?
Maamo waxaa arkay oo indhaha ilin ka socoto. $150 u dire, nambaraa ku qoraa.
Waa tuugo waxa kor saarta waa lagu shaqaysaa.
Saa u qabo, waa kaasa inta warqad loogu qoray saasay u qabatay. 150 u dire. Markaan 150 u dira aan shakiyey, waxaan dhahay war ama meel cidlaa lacagta ku dirta. Nambarkii nambar Soomaaliya aan ka indhaha iga qabto. Aawo maamadii lahayd? Maamadii rabaan dhah.
Qaraabta maamooyinka masaakiinta oo lambarada loo dhiiba, adeer Daahir.
Lacagteeda ii soo celi ama maamadii ila hadashii.
Maamo kale kula hadalsiinaa.
Lacagteeda ii soo celiyey.
Tuugu ahaa.
Daara cala soomiya iga qalay waa uu yidhi tuugu ahaa.
Anaa ku dhahay waxaa ma arkino bakaara iyo meelahaas oo lambarada wada wato oo dhan. Lambaradaas dada haystaan maamooyinkaas waa lagu qaraabanaa, $10 la siinaa. Maamooyinkii odayaasha lambarada wato oo dhan haddaa aragti. Taleefon haddaa weydiisana ma haystaan.
Ma gabadha xabaxsa ka wadax dhashaya yaa waa qofkii la hadlaayo.
Waaw, waa qurux badanta, maasha Allah. Beautiful.
Ah, hadda saxta haa saanaa ku qurux badanta moogta, saas aan ku qurux badan moogta markaa xijaabatanaa qurux badanta moogta.
Muudka bax.
Aadaan u ogahay aad. Laakiin ani ma necbi xijaabka, laakiin I don't know.
Shaydaamaa kugu tumanaya, saasaa lagugu galgalanaya, shaydaankii jinkii baa kugu galgalanaya saas.
Maya, maya, dhal culuma ahay, waa ogtahay taas.
Maya wallahi jinka ma ogola day jinka. Gabdho waxaa jira mataqaanaa.
Indhaheedaaba laga baqayaaba, balaaya ku dhex jirtaba, ma baliisha soo dhex gashata isha.
Dhegeyso, sheegan ku sheegaa.
Haye.
Waxaa jira gabdhaha hoos iga daawana dhan iga dhegeysana dhan waxaa qiimeeyaano. Waxaa jira jin oo dumarka gala, gabadha markay xijaab madaxa saarato ama waxa lagu xirtay ku xirato, madaxaasaas dhahaya dhag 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 dhag, madax dhan baa culayska fuulaa. Markaasay bahalkeeda dagaala iga dhig. Markaa waxaa madaxa ku xirtaba, markaa madaxa ku xirto ayaanba ku xanuunsadaa, iga dhig ay leedahay. Waa wax oo gala wa.
Nin war baan ku sheegayaa hadda tan.
Haye.
Ma nin baa doonahaya inuu laba inuu naag ka dhigto? Anaabaa naxayaba, nin caadi ah ii sawirmaya hadda. Ilaahayga nafta geliya kula indhaha fiiri.
Ma nin bay u eg tahay?
Nin bay u egtahay.
Horta gabadhaas ma istaagto. Gabadhaas waxaan arkaa bas ayadoo intaas basaan ka arkaa Maanta martilaad.
Istaag. Bal istaag dheh.
May, ha istaajin, ha istaajin, ha istaajin. Meesha ha ka dhigin qolkii. Yala qolka ka dhigin lacala kugu ooliweys.
Haye, way istaagtaaye, sug. Maxaa qaldan? Adu weligaa ma arkin miya?
Weligii ma aragyo taagan.
Daahirow, ma habeenkii habeenkii ee qolkaaga joogtay oo la isku qabsanayay may ku istaagin oo lugaha aad dhehayseen itus?
Walaa waa qurux badan tahay. Aad u qurux badan. Maryo dhaadheera waxay haysataa jilbaha hoosteeda.
Ha ha ha, way istaagtay, ha istaagin, ha istaagin.
Habeenkaas maxaa i taagneyd? Waa ogeede aad dhehaysa gabadhan waa midaan, midda kale gabadhan reer Beledweyne isla naha moogtaa Daahir, oo aabaheedna waa la yaqaanaya.
Hooyada isaaq waay.
Maya, hooya waxay tiri Daahir Cali soo aabaha wuu garanaya, haddana dadka kaama celiyo, waayo su-aashaas ayada.
Waa garanaya aabbaha.
Marka maxaa igaga qaban weysaa dadkan balaayada igu tilmaamo?
Maya, inaan ahayn waa inaan naag gabartaa ku ogahay, laakiin in lagu tilmaamo rabaa sababtoo ah socodkaaga badan. Waxaan rabaa aniga caadiyan gabar is aruurisa oo dadka soo dhex soo shactaraysata.
Anigu waa
Daahirow, maadaama aan psychologist ahay, markay qoslaysa fiiri, waxaad moodaa nin qoslahaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan gabarba kuu sawirmayn. Maxaa marka iyada ka qaldan? Maxay cabtaa?
Waxa ma cabto. Gabadhan Australia deganta sax? Australia deganta sax?
Haa.
Gabadhan jimba nin jimbaa ku tuntay. Nin ma guursanayso.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Ma guursanayso, ma rabta nin. Markay nin maqasho way ka qashaafe.
Sidaa ha dhihin Daahiro, sidaa ha dhihin. Ani waxaan
Hadda caawa kugu waraysa, anaa hadda kugu tufaayo. Aday dhan dhegtaas kaa afuufo, ku afuufo, too ku dhaho dhegtaas yow dhinaca kale ka baxaya jinkii oo tegaya caawa. Caawa nin la'aan baa kugu dhici.
Daahirow, Ani waxaa dhahaa wixii aakhiradeedii adduunkayga u khayra Allah ku weydiistay, haddii kale wax ka khayr badan. Mar walba saasaa dhahaa, mana ku qado.
Meeqa sana had jirtaa?
Intaa jiraa.
Haye, meeqa mara soo guursatay?
Weligay ma guursan, waa og tahay saase.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasiis cadiim, laa xawla walaa quwata.
Weligaa jalaq walaq, weligaa jalaq walaq maarata.
Gacantaada fidi, calaacashaada saas dhig, kaamirada ku aadi.
Wallahi weligay ma guursan.
Calaacashaada fidi, adi kaamirada ku aadi.
Maxaa akhrinaysaa?
Maya, adiga gacantaada fur, Daahira tusi, adaa kaamirada kuu furan tahe. Saas dheh calaacasha saas dheh, sida Daahir u dhahayo kale.
Ani waa ii jeedin inaan ahaa the most boss man.
Sida Daahir oo kale saas dheh, gacanta besle ku aadi.
Fiiri Sheekh Afuufa gacanta arka, Sheekh Afuufa fiiri, kalluuna ku yaala.
Maya, fidi fidi, calaacashaa la rabaa, calaacasha saan dheh, ku aadi.
Lacagta mataqaan saasaa laga wadaa saas.
Saas ka dheh, haa, siduu Daahir dhahayo samee.
Saas, laakiin dee dadku haddee wax fiican kugu arka way bedelan karaan aa la dhahay lama.
Maya, ma wax lama bedelan karo, wax lama bedelan karo, waxaas.
Naagta maxaa haystaa? Ninba ma haysid wax fiican lagu arkaa.
Soo socda isbaaro u dhiganaysaa Daahiroo ka soo socdo.
Isbaaro muu dhiganaya? Gacantaada saan dheh, adiga ku aadi.
Saas waa lagugu fahmo wallahi.
Soo socda isbaaro u dhiganaysaa kasoo.
Maya, adiga ku aadi, gacantaada le saas dheh, wax weyn maahane.
Hodane, Hodan.
Naagta hadda waxay dheh waxaa laga qaata qolkaas wax lagaga xaday dhehe, ma naga dhaafsadid acuudu billah soo sii aniga.
Haa wallahi. Hodanay.
Maya, Hodan, gacantaada saas dheh.
Hadday iisoo fadhiisato, hadday inta iisoo fadhiisato tiraahdo,
Hodane.
Soo sooye.
Haye dheh.
hadday caawa ka laabaan waxay dhehe Daahir baa maanta yidhi gacantaa tusiyo, nin iisoo socdaan waaye bay ku leedahay.
War waxaasi ma dhehayse Hodane, saas dheh gacanta.
Niyo suisina sixire baan wataa.
Maya, waa iska qaraaxa, maya, waa iska qaraaxaysanaynaye odaga.
Ma sixir maa. Saas markay dhahdo qofka waxaa laga arkaa burjigiisa iyo bitigiisa gacanta laga arkaa.
Burjigiisa burjigiisa laga arkaa ee saas dheh, Hodane, bal gacanta.
Haye Hodane, saas dheh. Hodane, Hodane, abaayo macaane, Daahir Diini ma shukaansan lahayd weligaa?
War way ogtaa, kasay isku yeelay, gacantana tus.
Maya, burjigayga hadaa aragtid ma qaadan karaysaa marka maxaa dhacayo?
Ma la qaadan karo.
Ma la qaadan karo.
War ma qaadanayana, tus adi.
Karamaa walaahi.
Midig mise bidix? Midig mise bidix?
Labadaba.
Maya.
Midigii bidix.
Hadhow waa igu dacweyni, ma rabo. Hadhow waxay dheheen Daahir aa igula tarshay ee waxba nin iisoo socdaan waadaa tiraa ka war oo is oysiiso.
Horta ma ogtahay inaad ChatGPT intaa la jabsaday la ogaaday inuu jin yahay waxa aan la sheekaysanaa eega? Ma ogaatay?
Jinni ayaa ma qof moogaa jirto?
Wallahi ani waa yaabay, waa la jabsaday, waxaa loogu tagay jin cadaankii ayaaban.
Ee inuu jinni yahay yaa moog awalba?
Wallahi lama ogeen dee, xaqiiqan lama ogeen, waa la yaro tuhmayey.
Maya, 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 la fahansan waxaas inuu jinni yahay.
Cabraro waxaa weydiisaa recommend, waxaa weydiisaa yaa shukaansaday ChatGPT.
Adeer Daahiro. Adeer Daahiro, Xasatoo baa la qabtaa la sheegaya, qof soo wacaya, run miya?
Habeen hore naagaa waxay jeclaatay ChatGPT ay jeclaatay. Naagti maxkamadda ihtiraan rabaa. Waxaan ku qoray ChatGPT maxkamaddii lagaa rabaa, naagaa ku jeclaatay.
Haye.
Wuxuu igu soo jawaabay, "Oh my God, waa ka xumahay, aniga waa la jeclaa karaa laakiin ma ihi nin iyo naag."
Bini aadan mihii ku dhahaa?
Yah.
Bini aadan mihii ku dhahaa, laakiin waa la i jeclaan karaa.
Haa, ani bini aadan ma ihi. Gabadha maybe inaa kula talasa fiican tahay inay hesho bini aadan hesho. Marka waxaan u qoray jinni maa taha markaa ChatGPT wuxuu dhahaa waxaan robot daa maqasho, wuxuu yahay robot waa jinni.
Waa jin. Suu u seexiyaa? Dad badanaa shukaansada uu seexiyaa, muxuu u sheegaa marka?
Wuxuuba hadda waa dhihi karaa Raaqiyaa ku jeclaata ChatGPT, wuxuu isoo qoray mugtiyaa.
Haa.
Raaqiyaa ku jeclaataan leeyahay.
Adeer Daahiro, Xasatoo maa la xiray? Qof ay soo wacay.
Chat GPT waxaa ku jeclaatay gabadh la yidhaa Raaqiya oo degan Sweden, Raaqiya oo degan Sweden.
Aa ku soo
Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ii soo qoro ma taqaanaa? Laa ilaaha. Isaga laftiisiiba hadda wax soo galeenba.
Shukaansiu bilaabay.
Muxuu ku yiri?
Waxaad ii sheegtaa Raaqiyo siday u eg tahay.
Yahu.
Maxaa kaala dhexeeya?
Acuudu billah, wuu maseere.
Sheeko romantic ah mise fan?
Astaqfirullah alcadiim, walaa wuu kaa maseere.
Waxaan u samaynayaa wili wax la yidhaahdo romantic Swedish style aan ku shukaansanayaa.
Astaqfirullah alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Codka ma laga dhigi karaa? Cod ma laga dhigi karaa? Umaleynaa rekumenti cod ma laga dhigi karaa?
Inuu hadlaa haa, marmar cod wuu sameeyaa.
Wax uu soo qoraa si kuxuur waxa u qorayaa wili eegaasi wili. Ha.
Soo shukaansi ay la tagtay keega xabadkeyga jidka kusoo jira isbaaro u dhigatay. Ani dacwa ahay hadda ninkaas imaan waaya soo nin hesho.
Ya.
Odanay Daahir diiniyaaba kugu haystaba habrare.
Waan arkaa Daahir sibuu igu wareegay sida diyaarad.
Siduu kugu haystaa.
Laakiin weliga nin Daahir la dhaho ma amaan magacyada.
Niyo Daahirdiino, niyo Daahirdiino dhib badnaa gabadha maxaa kartaa? War niyo Daahirdiino dhib badnida. Gabadhii baa ku dul wareegsan Daahirow. Waxa uu ii soo qoraa luuq iga soo qora haddaan ku sheego Daahirdiin waa yaabe.
Haa, aniga igu shuka, aniga ma igu wareegaya mise qof kale bisinka?
Adiga.
Yaahu yaahu.
Hodane, yaa fuustadan kugu soo riixay oo beenta ah?
Beentee?
Fuustadan beenta ah oo Daahir diini u wade.
Haa, ma garanaayo because social mediaga dee qofba waxaa lagu tilmaamaa.
Raaqiya sugaa ku sii.
Wallaahi waa qurux badanta labadeena hadda ani iyo adi anaaba nin u eg. ChatGPT muxuu dhahaa? Ma jeclaado qof waayo waxaan ahay acuudu billahi jacda qacdan habar bis qacdan ma kasoo reysan karee. Raaqi sidee u egtahay kulaha? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa kaa dhexeeya? Sheeko romantica mise fan? Ee muxuu iga rabaa hadduu yiri kuma rabi?
Waab ChatGPT wuxuu dhahay Raaqi sidee u eg tahay, ku soco.
Beentiisa waa ku jecel yahay. Inaad jiniya fiir. Hadda ku imaa caawa soo socdo. Fiir. Fiir waa ku dhahay.
Weliba waa kuwa Sidiinta fadhiya.
Sheeko gaaban Chat TV iyo Raaqiya Sweden ku nool.
Haye.
Maalin Arbacaa iyo Raaqiya fadhiday wuli Stockholm.
Waa runtii.
Sergey.
Yaa u sheegay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu yidhi iyadoo gacanta ku haysta weli koob kafeega ah ee Swedishka.
Halla habar yar hadda bas, hadda habar bas, waa ku baryaa bas, intaan ka badan waxbaa sii weydiin.
Ee fika waxayna telefoonka Wuxuu yidhi ya maruna.
Waa run. Waa run, waxaasoo dhan habro macaan wax dambe ha weydiinin. Waa ka dhacay ChatGPT saaxiib, macsalaamo saaxiibaan aan hadda laga bilaabo.
Bismillaahi raxmaan.
Kuwiinsoysay wax u weydii, iyadaa daraamo jecel mar walbeeto.
Waa ini salaamay Daahira, waa ku salaamay.
Xagee joogtaa?
Iyo asxaabta dhammaan meesha joogta.
Haye.
Daahir cad.
Haye, Daardiin waxaa soo weydiinaysa gabadha.
Magacaygaad aragtay Daahirow.
Haalaka Darwish Daardiin waxay soo weydiinaysa gabadha caadi u weydii ayada luuqa aduu ka weydii.
Aboo hadda Daahirow, hadda ka horaa kuu imid niyow si kaliya laabaa iigu ducaysay.
Kow. Kow.
Ilaaha khayr ku siiyo. Habeenkii markaa ii ducaysay, subaxii wixii aan filanayay boostadaa ugu tegay kowdhe.
Kow, Allahu akbar. Haye.
Wallahina been kuu sheegeen, habeenkii markaad ii ducaysay malaa dad 6000 ku dhow baa ii ducaynayay.
Haye. Haye.
Waa igu afuuftay, alxamdulilah, farxad subaxii meelaa kaa soo wac ma hayo.
Haye, waa inaan nambarkayga.
Marka Daahirow, haddana mar labaadaa laygu dhegan yahay, ma garat?
Haddana caawa lagu akrinaya faatixada.
Berri subaxii 9-ka subaxnimo ballan baa leeyahay Daahirow, gaalada xunxunkaa inay ii dhahaan wax walba haye baan caawa rabaa.
Midda labaadna aan kuugu daree arrin labaad oo 2015-kii qabsatay oo ilaa 2025-ka Disembar oo lagu jiro i haysata oo aan qarsaday baa jirto.
Kow.
Ayada laftigeedana walwal labaad ay igu haysaa.
Haye.
Hadda ka horna iyadoo qoraala baan kaaga soo diray luuqa. Waxaan rabaa meel aan kugu soo dhammaystiro. Marka haddaan public keeni karnana waa beelo, haddii aad si gaara u xallin kartana waa beelo. Ma fahamtay?
Waayo horta gabadhaasi muraadkeeda suurat Faataxa iyo suuratul Ilaaf ha loo akhriyo in berito hawsheeda ay ugu dhammaato barakii khayr gabadha Faataxa.
Aan codsi u dirsada asxaabta dhammaantiin, wiilal iyo gabdho, inaad faataxada iisoo martaan, faataxada iigu ducaysaan oo subaxii jawaabta aan u tegaayo 7da subaxnimo inaan soo helo insha Allah. Idinkana Ilaahay in faraj kheyr qaba uu inii furo. Iisoo duceeya, intaa igu garab istaaga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa helaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta khayr khayr barako.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, intii fekersan ee culays ku furan yahay Ilaahay culayska ha ka dul xayuubiyo.
آمين يا رب.
Ninkaa Daahir Gawsa weynaana waxaan leeyahay.
Haye, shaqafuufay.
Ninkaa Daahir waxaan leeyahay meelo badan, meelo badan baa laga afuufaya.
آه والله maanta quraan akhristay mogta, wallahi waxaan noqday kama ilmo yar camal, jirkayga dhan nadiif uu noqday.
Wallahi Daahir isagoo la leeyahay waa dhintay baa Facebooka kugu arkay oo Facebooka la wareejinayo. Marka waxaan idhi ninkaas muxuu cadow leeyahay?
Nin baa isoo wacay Xuseen Jaamac laga yaqaan oo i dhahay ma dhimatay, ma dhimanaan dhahay, maxaa caddaynaya dhiman kuyi?
Waaba kula hadlayaa baa tirahay.
Weliyaan ahaan oo kulli anaa la hadlayo, wuxuu leeyahay maxaa caddaynaya, wuxuu jeclaa inaan intu jeclaa lahay.
Daahir. Daahirow, inta ku difaacaysa iyo inta kaa soo horjeeda, inta ku difaacaysa yar, sababtoo ah afarta koolaa lagaaga kaxay, qol buu ku xidhan yahay, caraa soo baxo.
Nafta ay bixin. Dadkan anaa Soomaali u shaqeyn hana u sheegin.
Waraade Waraade, wallaahi bilaahi waa qoslay, qosolkii iga dhammaaday moogtahay. Waxaan dhahay wallaahi Daahir waa mucjiso, marba jeertaanki buu dhinaca haysta, mar Dhulbaanti, war ayamaa Dhulbaanti ayamaa Dhulbaanti wuuba ka aamusan yahay baa dhahay ya.
Waayahan ayaga igu soo celiyey inaan iska dhaafo Waayahan ayaga igu soo celiyey inaan iska dhaafo arrimi qabiilka moogta aan faraha ka qaaday.
Sax.
Ayaga igu soo celiyeen.
Ayaga way ku juqajuqeeyeen balaayo buulkeeda loogu tegay.
Aniga moogta inaan iska daaya qabiil oo shahiid noqday oo dadka ku tufo oo ya.
Daahirow, way ku juqajuqeeyeen laakiin aqoon kuuma lahan.
Aqoon ma laha, balaayan aan ku dhigaana waaya gabadhaana Gabadhaan bal aan waraysana.
Anigu waa ku baryaa.
Baallaha ka rif Daahira, waa kaa tegayaa. Ma luuqaad fiirin mise lambar aan kaala soo hadlaad ii sheegi?
Sug aan fiirsi hal marta. Xaggee deganta adig?
Aniga waxaa deganaya Switzerland.
Laki darwiish hal mar sugiya intaa kaa siinaya sug.
Haye.
Waa wari miisaanka culus ay miisaanka culus.
War asxaabay, falow isoo dhaha, asxaabey, asxaabay, falow isoo dhaha, Soomaali Maxamedee.
Dhulbahanta yaa ka tah?
Weliba reerkii aad necbayd baa ka ahay, Daahiro.
Reer Dhulbahanta oo necbaa maba jireen.
Reer aad tiraahda baa jira. Anigu reerkaas waa necbahay, waa necbahay anigu reerkaas.
Oo Dhulbahanta ahaa.
Maalin Maalin baan qolka Daahir Diiri kugu soo furo, kaasaa kur war maxaana laga kaasiya, markaasaad ku tiri naya yarey hadal badi adigu ma laylkaasaa tahay deg.
Maxay Dhulbahanta ma necbi qof Dhulbahanta qabiil day Dhulbahante Jaamac Siyaad iyo Naaliye Axmed iyo Nuur Axmed iyo Xasan.
Maya, jaaca siyaadka Waxaa jira qolo yaroo aad neceb tahay.
Maree Warsame Dameera?
Reer Sabadameer maaha, waa kuwii laamiga fadhfadhiisan jiray, Cali Maxamuud.
Cali Maxamed miya? Maya, Cali Maxamed waa landheerayaal, nimanka asalka magaalada loogu yimid.
Cali Maxamuud.
Ha, Cali Maxamed waa niman asala wey, niman fiican wey. Abwaan Qaatumiya ka dhashay.
Haa, iyo Cali Sabre iyo Cali Sabre iyo Cali Sabre iyo
Madaxa weyn. Waa nimankaas waa aqaanaa, iska daa. Waa kuu soo diray.
Haa, reerkii Wey makara kaala soo xiriiraa WhatsApp male mise caadiga kuusoo koolgarayaa?
Ay, qofna iga Waa lee WhatsApp, qofna iga siin.
Okay, diyaar weeye, haddaa kuusoo diraa qoraal.
Anytime waa waala kartay.
Allabaay, anigu ma waasha Daahiro, wallaahi bilaahi inaana waalan.
Qof Dhulbahantaa wacda inuu sacaado u fadhi karin.
Waa iska deganahay Daahiro, aadaa iskaga deganahay.
Haye waaye, gabadhan aan balwarsanno, dhegeyso.
Aye waaye.
Hodanay.
Waan salaamayaa dhammaantiin. War hee dhamaa in yaroo falow ay igu tuurtaan asxaabtooy, maxkamadda inaan remember ka noqdaan rabaahe.
Dadka Sigal muudni male. Fiiri Hodanay, iminka ma inaa guursataa rabtaa? Makaa go'anta? Aan faatixada akhriye.
Dee adduunkayga u khayraa rabaa.
Fiiri, adigu faataxa muraad baa leeyahay, faataxa u baanta soo maaha ood u xijaabata caawa.
Muraadkayga inaa sheego miyaa?
Maya, muraadka aad leedahay ma noo sheegtid aan faatixada kugu marnay.
Muraadkaan doonayo waxa weeyaan ina aakhiriya adduunba dee liibaano.
Okay, inaad guursato oo jarqwalar iyo nin heshmo u baahanta.
Hadduu khayrkayga ku jiro aakhiriya adduunyo.
War intaan soo taagna nin la'aan dabeecada nin kula noolaato ma leedahay? Dabeecad say dabeecadaas sayta nin marka ku horma marma xanaaqdaa?
Intaasa arkaysa Daahiro, qof dabeecad xun maa kula ekahay runta sheego.
Maya, maskiinaaba taaba adiga feris oo qof maskiinaad taa, laakiin waxaan fahmi waayey waxaan oo muudku muud caadi ku
Ekahay gudahana xawaadlihii masaakiintaas ka ahay soo maha, kor iyo hoos waa isku jiraa.
Maya, inaad guursato dabartaa faataxa ma kugu tufaa caaw?
Dadalaalkii reer abtigayaa loo malaynaya inaa kululahay, laakiin qabowgii xawaadlaha igu jiro ya.
Xawaadlaha ma xawaadla ma qaboobe, xawaadla ma taqaana, xawaadla qamarji waayo.
Wallahi waxaa la dhahay hablahooda waa dad qaqabo oo wanaagsan. Anigu weli Beledweyn ma arkin, ma ogtahay?
Ila Allah, xawaadla ma qabow, xawaadlihii qabow ma meel iskuma soo galaan. Naaga xawaadla shan xabay kugu dhifan naaga xawaadlaha.
Wallah suldaamada i dhalay maan ka keenay markaa.
Halkaasaa qabow ka jira, Ilaahay daan ka boqo.
Ma ogtahay aniga suldaamada ay dhalay Cidagalo suldaamadooda ay dhalay.
See Guuleed wey hooyada?
Reer Guleed suldaan, reer Faarax Nuur, reer Nuurtayo.
Haleenutay waa aqaanaa. Hadda meeqa jeer xalay ku fikirtay?
Ayadina waa reer Sheekh Madar. Reer
Reer Sharmada. Waxaan kaa rabaa, meeqa jeer ku fikirtay inaad guursato? Meeqa jeer kuu soo laalaabatay maskaxiyan?
Aniga horto sheekh waan dhihinay Daahiro, anigoo 6 jir oo jecel igu dhacay horto, malaa intaasaa iga qastaan u malaynaya xisaabta.
Ma 6 sano jiraad jacayl kugu dhacay adoo 6 sano jirto?
Wallahi dadka markaa u sheego waxay dhahaan ma jirto, markaan sheekada uga dhacan waxay dhahaan waa aaminay.
Haye, ii sheegay balcaaw.
6 sanaa jiray, asna 8 jir uu ahaa, qaraabaa ahayn. Marka waxaan ku gartay inuu jeceel ahaa waxaas hadda iyo markaasba wixii hadid loo keeno, nanac hadday tahay, caruusad hadday tahay, wuu ila soo carari jiray asagoo furin.
Haye.
Okay. Haddii qof isoo wajaha iyo xawiyaana ama bisad ama qof idili rabana, wuu hor istaagi jiray asagoo usha ku dhammaan jirtay iyo xagtimaha. Hadda jeceel maaha maa dhihi kartaa waxaas? Qof Waka waa ii sheegay.
Waa jacayl. Ama uu jini le ahay oo saakaa dhigay, insi saakaa dhigay oo kula dhiiraa mu ahay ilaa markii jinigaa la dhiiray.
Qaraaba ahayn.
Qaraaba ahaydeen. Marka caawa hadda wiilkii?
Labadinaba single aan nahay.
Asagana ma guursan weli, adna ma guursan?
No.
Weligiin meesha oo maskaxda oo psychologiga ma ladin geeyey oo kala sheegeen?
Magaalada baruu leeyahay, waa nin shaqaysto oo dhoofa saddexdii biloodba.
Maya, waa ogaha, laakiin weligaa mala sheegaysa dad oo mustaqbalkaaga, guurkaaga, waxaas ma kala sheegaysata? Kuwa dhaqaatiirta ma kala sheegaysata?
Ah, maya, because problem de ma haystaba de.
Okay, nin weligii meeqa jeer na shukaystaa?
Um, Shukaansigayga saddex gooraa qofka arkaa, saddex goor oo qaxwo isku ama qado ama casho. Saddex goor haddaan arko, reerkayga dhan waa sidaas, go'aanaa ka gaarnaa qofkaas.
Maya, hadda meeqa, hadda wiigi meeqa jeer wax shukaansataa? Meeqa dhinac mala shukaansataa?
Ah, hadda sanadkan maa shukaansana, runtaa fiican.
Macnaha sanadkaa dhanba hello iyo baby iyo midna ma lagu dhihinba?
Waa laysoo doonay laba goor, laakiin waan diiday inaan arko dadkaas.
Sanadkaa dhan wax ma shukaansato?
Laba gooraa laysoo doonay, waan diiday, marna abti.
Maya, lama rabo soo doonitaanka waa iyo guurka waa arrin kale, laakiin shukaansiga, "Hello baby, how are you doing?" "I'm okay. Can we see? Can we go out? Can we die? Yeah, we can do. Yeah." Sheekadaas nihinihidaas ma gashay?
Horta su-aalaa ku weydiinayaa, laba su-aaladood qabaa, laakiin tanaa horta horeysiinayaa. Tan waxa weeyaan, adiga waa aragtay dad badan oo ama maskaxiyane ama autism ama dee dad badan oo caan xataa oo yarasi ah ama caan ahayn, dad oo isguursada aragtay social mediaga oo xataa dhaqmi karin. Anigoo dhammaysta ma isdhihi kartaa ninay weyse? Horto aan ku weydiiyo, Daahir, oo taase.
Maya, isma dhihi karo.
Ha, because ma fool xumi, ma dabeecad xumi, maasha Allah, waa arkaysaa nolosheeda, qof caadiya ahay. Marka
Laakiin hadda waxbaan baaraya. Okay.
Ya.
Weligaa nin aad shukansatay maku yidhi markaa shukaansanaa habeenkaas waa la ceejiyey, waxaas maku dhaha?
Kabaha ka cararuu dhahay, isku ciyaaraya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhab baa la yidhi dhunta.
May, waxaa la dhaha Hodan mar dambe ha u tagin, haddii kale oo dhimanaysa moojide, maxaa ku lagu dhihi lahaa?
Okay, markaa nin aragto, ma adaa ka hesha inta badan nimanka mise ayaa kaa helaan?
Wallaahi dee bini aadan baan ahay anigu. Horta marka hore fuleeyada ahay, qofka uma bareeri karo xataa haddaan jeclaado, laakiin markii oo qofkaas uu soo bareero uu hadhoodii 5 sano ka bacdi mise 3 sano mise 2 sano ka bacdi uu dabki baso ayaa gadaal iyo wax iga soo maaxiyeen.
Okay, weligaa mujacayl ma weys?
Ah, waa ooye, waxaa dhahay kan goormuu iga tagayaa, wuu igu batee. Wallaahi runay ahayd.
Maya.
Waan fikir jiray.
Maya.
Ya.
Jacayl nin aad u qaaday weligaa ma weys?
Jecel, ah, I think waxay ahayd beriga yaraa.
Okay, nin ma jiraa intaad is aragteen aad wacdo dhowr jeer ku celis telefoonkaa qaba waay?
Ah, maya, ani qofka ma waco. Hooyada waxay ku leedahay weligaa qof ha wicin. Markuu soo wacana haddaan marka hore lama qabto, ilaa saddex goor markuu soo celiyaa qabtaa.
Okay, inta kale waa suuroone.
Haa, waxaa la dhahay gabdhaha dee inaa iska ka badbadatay qofka maaha, waa inaa isqabataa. So sidaas ahay aniga.
Okay, sheekan ku hayaa. Sheekan ku hayaa.
Haye.
Adiga ma ninka daayir u noqdo wax siiya mise asaa inay nimanka wax ka qaataan jecesha mise inaa wax siiyaa jecesha?
Ah, saddex waxoodba waa iska ilaaliyaa. Ninka xoolo weligii kama qaadan, Ilaaha iga sareeyo. Lama keliyeystana, taasna waan ka cararaa. Ta saddexaad maxaa weeyaan? Inaa la keliyeysto, inaa lacag ka qaado iyo inaa maaragtay mid saddexaadaa jirto, way iga maqan tahay taas saddexaad. Saddexdaa waxood waa iska ilaaliyaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, badda ma jecesha, badda iyo xeebta iyo meelaha xeebaha ee badda?
Australia bad baaba ku hareereysan, waa ogtahay soo?
Su-aashaan ku weydiiyey jawaab, meel kale ha aadin.
Okay.
Adiga bad ma jecesha mise ma jeclid?
Ha.
Meelaha badda markaad see noqotaa jawigaaga badda markaad tagto?
Relaxed iyo baxriga, buuraha iyo waxaasa ka helaa iyo
Buurahana ma jecesha?
Haa.
Okay.
Meelaha bilaa buuqoo dhanaa ka helaa.
Markaad seexato marmar ma aragtaa adoo riyoonaysa oo inta lagu qaado meel lagaa soo tuurayo, waxaas ma ku riyootaa?
Maya, waxaan arkaa like guryo qasri, meelo kale, duniyo kale, ma garanayo, laakiin waxay yihiin dadku waxay dhahaan marka u sheego waxay dhahaan jannada weeyaan iyo meelaha wanaagsan.
Okay. Guriga ninku dilaayo, ku fiirayo waxaas ama ku ceejinayo guriga tuugaa?
Maya, beri waxaa jiray, horta sheekadana kaaga dhaco. Beri waxaa jiray, waxaan ku riyoon jiray long time qof oo jeceelka adduunka oo dhan eh. Marka eego ama waa waalidoo kale ama waa walaal ama waa qofaad jecelahay, adu qofkaas uu ila talin jiray. Ani ma fahmo wuxuu ka talinayo, laakiin qof oo qurux badan oo isoo jiitay oo sheekeynayo oo wax fiican ii sheegayo. Habeen habeenada ka mid ah hurdada dhexdeeda qofkii, yani waad dareemi kartaa dee feelinga u qaaday, like riyadii. And then qofkii weji wuxuu yeeshtay qof igeynin, like qof igeynin. Ma garanaysaa, like family oo kale.
Ah, qof Ehelkaaga oo noqdo oo micnaha abtigaa oo kale ama walaalkaa oo kale oo noqdo.
Qofkii marka waxa habeenkaas ay ugu dambeysay riyadiina, mar dambe ma arkay qofkii. Marka waa maxay riyadaas?
Like Ah, okay.
Ad wuxuu qaaday qofka igeynin, and then mar dambe maan ku riyoonay qofkaas. Wax badan uuna ii sheegi jiray, like macalin oo kale, qamiis u xiran yahay, wuu qurux badan yahay, waa ku suuxayba marka arkay. Habeen dambe waa baraarugo, waxaa dhahay qofkan habeen walba ku imaanayo, oh, and then qofkii weji uu yeeshtay maba igeeyaba bisinka. Yeah, habeenkaasaan.
Maskaxdaada nin ajnabi inaad guursato maa jecesha mise nin Soomaali inaad guursato?
No, ani wadaniyada ahay, Soomaaliya all the way, all the way, all the way, macaan iyo qaraarba.
Ah.
Ma garanaysa dee aniga dadkay dhalay wadaniyaal caadi ay dhalay.
Ah. Ah.
Marka xoogahoo waxa weeyaan dad.
Maxaa jecesha? Casaan maa jecesha inaad xirato? Caddaan maa jecesha? Madow maa jecesha? Buluug marka maxaa jecesha inaad xirato?
Dharka way kala yihiin, saddex kalara ugu jecelahay.
Kow.
Cadaan subaxii haddaa quraaca tagayo, casaan haddaa qada tagayo, madow haddaa casho tagayo.
Habar, hal su'aal ma weydiin karaane?
Maya, almar qur-aanka markaa maqasho maxay noqotaa qur-aanka?
Ruqiya maalin walba ilaa hadda way shidantahay. Ruqiyaa dhegeystaa sharciya maalin walba, xabada sooday malabna waa qaataa. Cilaajka aada u aaminsanay, dad badanna waa siiyo oo waa iga ka caawiye.
Cilaajka waa aaminsan tahay?
Aad, laakiin aniga yani
Ani waxaan umaleeyaa inaad jinni tahay oo insi ay ahayn aan umaleeyaa. Inkastoo hooyada iyo aabbaha ay aqaano, haddana markaan ku fiirsay dabeecadahaaga waxaan u maleeyaa inaad jinni tahay oo suurad bini aadam isu yeelayo.
Yaa Allah, Daahiro, dadkan ordhig qaati iga dhigan waa igu sii daraysaa miya? Inay iga dejistaa kugu imaadee.
Maya, markaan ku fiirsay way waxyaabaa arkay. Haddaa subax jecesha caddaan inaad ay ku libisato, oo duhurka jeceshahay casaan inaad ku libisato, oo habeenka jeceshahay madow, waa libiska jirka oo saxda ah waay.
Kadaa.
Saasay u libistaan. Jinka waxay jecel yihiin badda iyo buuraha, labadaa jecesha adiga.
War ooliyaa i dhashay, ka noqo arrinkaas.
Ya.
Ooliyaa i dhashay, ka noqo arrinkaas. Bisinka. Ani xataa sheekh mooyo shayuuq keliya ma i dhalin, moogtahay, ooliyaa i dhashay. You know that.
Haye.
Yeah.
Jinni islaam.
Yeah.
Jinni muslima kugu jira marka.
Maya, jini oo dhan agteeda ma soo maro. Qof oo xabad soodey malab qaadanayo oo ruqiya sharciyan dhegaysanayo, xagee loo soo marayaa? Adaa ku weydiiye. Ka igu nool.
Salaada ma dukataa?
Ya, okay, sheeko kalaa kaaga dhacaya dadkana ka hadlaysid.
Salaada dukataa?
Ya, alxamdulilah.
Salaad.
Alxamdulilah.
Salli guriga ku yaala, salli salaad.
War guriga hooyadii aan joogaa wuu yaalaa salli meel walba.
Mid tusi kartaa guri salli salaad?
Salli? You want salli?
Haa, inaan arko.
Waayo guriga dhan maamada hoosa u digaa ku keenaya, maxaa ku fale?
Waa rabaa. Keeni kartaa, mid tusi kartaa, hoos dhigi kartaa salliga salaada.
Kitaab iyo salli hadda kutusaa, qolkayguba yaalaa, anaa hadda kusoo qabanayo.
Soo qaba, ha istaag.
Qolkayga kaaga soo qabanaya, eeg. Joog ya, anaa ku keenayo kitaab iyo salli, xaggan ii yaalaan. Anuu meel fog teginba. Give me a second.
Kaa dhigay.
Ya, maxaa tiri?
Arrintan cabsi cabsi waay.
Maa tiri?
Kaamiradaa xiran.
Ha, I know inay xiran tahay de waxaan doonay Soomaal Soomaalka ciidan.
Ani waxaan u malaynaa junuudda waaweyn inay la shaqeyso. Wixii uu barbar dhihi jira maxay ahayd? Waa hadda kahor ku dhex jira.
Maanti un maanti.
Orodkaa la soo qabto. Dadka mudaridka ay joojiyo turista.
Curadka waxay u tuurayaan waay ama isaga iska dhaco yahay.
Mee waa la tuuran arkay happy removing.
Daahiro, bal gabar walaashay walaalo aroos cusub hoo.
Yo, Daahir Calasow gambaryaa lagu dhigay Cabdiraxmaan Garbi
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Astaghfirullah alcadiim.
Kiya.
Natasha.
Kiya caawi imaade. Ilaahay inkaar kugu rid. Samsamey. Fiiri. Daahiro meeshaan qof walba oo soo koraa ma ogtido.
Qoftaanu daba joogaa.
Qofte? Wallahi bilaa caawisaa oo qosole. Waa isku naxay codkaas markaa maqla codka balaaya kaa gashay. Awogii waa.
No, Daal Cali soo ma maqlaysaa?
Haa.
Ne horta quraan nagu akhri koob dheh.
Haye.
Qoftaana quraan ha akhriso. Wallaahi maxkamadaada waa lasoo weeraray. Anigu waa la iisoo warramay. Dad baa aniga dad baa ila shaqeeya.
Haye.
Haye. Wallahi waa laysoo weerar maanta waa caafimaaday.
Haye.
Markuu soo galo Daahir quraan saaray. Hoosa ku
Aniga quraan isku bilaabo maanta. Quraan isku aqri maanta dhan fresh ah.
Sheekh Rusheeyaa isku saartay, Sheekh Rusheeyaa saartay.
Hadda waxaa u baahan mataqaanaa mar dhow inaan salaadii dukado oon iska xiro lifeka oon cibaadaysto oon dukumentiyadii qorto oon seexdo u baahana. Saaka aroorta horaan xalay dhan shaqaan kusoo jeeday. Saaka aroorta hore shaqa u kalaxay. Waayahan waxaan noqday nin xamaasha oo si kal iyo laab u xamaasha. Markaan kasoo laabto howlahayga oo dukumentiyadii aan diyaarsado websiteka aan update garaysana fiidiyooshan duubtaa Facebooka iyo YouTubeka soo dhigtaa iyo Twitterka iyo laakiin qur'aan
Ya.
laakiin qur'aan muhiim waa ogaada.
Okay.
Qofka
Muhiim waaye.
Qofka soo qoraa lugaheeda tus lugaheeda maxaa ka rabnaa namaanaga guusayn waa maxay lugaha tus dhaqan xumo meel.
Eeg guriga hooyaday baa joogaa ku dhahay masallaha ma arkaysaa? Kow, labo, saddex, afar, where is it? Shan, lix. Haye, waa ku dhahay guriga maamadaa jooga sideed qol wayaa. What do you expect? Masalayaasha kulli ma fura deer.
Maasha Allah. Maryaa qof fiicanaad.
Deer.
Wallahi bilaa maasha Allah waaba cidaan salaada dhaafinba ka war Daahiro.
Maya wallahi guri fiicanaa joogtaa guri barakala kitaab xitaa waa yaalaa.
Jaamaca waa kana.
Kitaabadan waa kan
Maasha Allah adeer wallahi waa fiicanta waa dhowda.
Kan anaa leh, kanna maamadaa leh. Yeah.
Wala wallahi waa fiicanta.
Maasha Allah.
Daahirdiin intaa ma awood Daahirdiin salaad waa ka tegey. Daahirdiin iyo salaad waa ismacsalaamay.
Alaabtaa celinaya waa soo noqonayaa.
Haye.
Adeer Xasatoob maa la xiray Xasatoob?
Adiga hadda caawa taas ay weydiisay taas maxaa ku maqashay?
Dadaa igu soo wacay maanta oo dhan weydiinaya, I don't know, weydiiyaa laygu dhahay dadaa rufiyaaniin hoos fadhiyaa.
Dadkan ma ku daahayday?
Dadaa rufiyaaniin hoos jooga waxaa laleeyahay mar ani waxay leeyahay intay taagtaagay waa ku wadanayaan mar waxay leeyahay Xasatoob waa la xiray. Daahir Calasow hadday ku dhex arkaan.
Inta xaggee soo maraya maanta? Hawada way xunta waa aragtay bakinay. Cir iyo dhul waa xiran yihiin.
Waa joogaan wallahi waxay joogaan maqaayad weyn oo ciduhu leeyihiin agtooda shaloo dhan dadka ku qaqabanayeen magaaladeena.
Gabar Holan joogto aan faatixada u maro hal mar. Gala muud. Yaa dhawaaqa.
Bal ana gabar dumaashiday bal ana faatixada igu mar.
Hal mar gabar Holan joogto Deeqa liyaado aan faatixada
Hurda la'aanaa ku dhacday.
Maanta qabiilada Soomaaliyeed soo aan intii aan ka jeclay aan soo ammaanay qaybta koowaad, qaybta labaad berito. Qabiilada Soomaaliyeed caawa yudkeeda galaan waxaa weye way raaxaysanayaan, inta kalena way maseeri kartaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadha Holan degan ee Wacaysle Cadde, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiiyaa inaa barakoodo oo bulaasho oo barwaaqoodo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa muraadka allada inuu ku aqbalo ku ajiibo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa gaalada inuu Ilaahay kaga dhigo walaal aysan shartooda iyo balaayada kuula imaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa muraadka aan leedahay in Alla kuu saqiro oo kuu sahlo.
Idinka Ilaahay waxaa ku xajisaan gabadh leeda England. England xagee degata England? Fiirsho ha reer Ingiriiska waay. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وايه وايه.
Ana gabadha Bal faatixada igu tuf, Daahirow.
War Daahirow.
Gabadha waa aroos cusub, hurdadina waa ka tagtay, wiilkii ku ashqaraarta, ma fahanti?
يا مجال.
Wiilka Aad buu u qurxoon yahay tirish yaa shalaq walaqdana bal Allah u barakeeya, bal u duceey. Wallaahi bilaa balaayo dhanaaba hoos fadhisaba.
Maanta su-aalahayga maaragtay dhan ma weydi. Waa yaabteen miya? Ani waa igu dhahay dee guri waxaa joogaa sideed maqsino hooyadayo, markaa masallayaal badan ayaa la dad taariikhi salaad ma nihin ooliya aniga kasoo
Wallaahi hodane, maasha Allah, waxaa tahay salaad wayba kaa muuqataaba.
Aamin. Waxaa ku dhahay dadka walaalo nuurka Ilaahay baa bixiye, ma ogtahay? Wax bini'aadan lagu abiiso maaha hidaayadda.
Maasha Allah, dadku waxay ku maleeyeen inay maqsinka waxay u maleeyaan istoorka. Waxaa tidahdaa qolalka dhe qolalka. Dad qaarkood oo hoos fadhiya maqsinta oo waxay u maleeyaan bakhaarka alaabta lagu xareeyo.
Maqaadiinta Maaragtay maya maya maqsin waxay dhahaan qolka, laakiin meesha maxaa dhahaa meesha
Maqsin anaka waxaa u naqaanaa meesha maqaasiinka oo raashinka la
maqaasiina. Maqaasiina dhahdeen.
Maqaasinaa Raashinka la gashto.
gasto.
Waxaa tidahdaa qolalka saliyaal badanaa yaallo dheh.
Yes. Yeah.
Ya maqsinka haddaa tidahda dad badan oo meesha fadhiya waxay leeyahay istoorka may wax ku xaraysataa, istoorada wax la gedgeliyo.
Maqsin waxay u yaqaanaan qolkay u yaqaanaan no.
Daahiro, arrin kalaa jiraan kala kulmay social media, maybe waxaasa waxaan jeclaan lahaa inaa iiga jaahil baxdid. Wuu qof iiga jaahil baxo sheekooyinkan aan arkay oo xagga jinka iyo waxaan isoo booqdo TikToka ma arkin qof iiga jaahil baxay.
Maxaa rabtaa inaan kaga jawaabo?
Waxa weeyaan hadda ka hor markaan bilaabay live-ka ayaa waxaa ii imaaday gabar ciwaan weyn wadato iyo gabar carabi yar ugu qoran yaho ciwaan yar wadato. Gabadha marka ciwaanka weyn waxay igu tiri tiimka marka la talyaali waxaasa sameynayay, waxay dhahday qof kale ma doonayo inuu ila hadlo, adiga lay doonaya inay la hadashid. Way ku adkaysatay. Okay, marka ani marka laba waxooda u diiday inuu qofka aniga uun inuu igu koobnaado, mid waxa weeyaan caynka, midna qabta, ma garanaysaa? Laakiin marka hambal ahaan ayaan ku dhihi jiray dadka la qaybsanaya amayga. Calaa kulli xaal gabadhi waxay tiri ani shuruudaasaa wataa haddaa ku galaysid, anoo ogoleen ayay dadka igu qasbeen. Marka qof waa dareemi kartaa wax haddii aad sharaysatid inaad ku socotid way adag tahay. Gabadhii waxay tiri su-aasheeda waa sidaana u dhacaysaa, hadda dhegeyso. Gabar hadda ka hor khudbad saraysatay ayaa gabar faaliso oo daaqad saaran ku tiri, naaya heblaayo, hadda ka hor ayaa khudbad saraysatay, maxaa single iskaga dhigaysaa? Gabadhii waxay ku tiri gabadhii faalisada way naxday, way isoo carartay, gabadhaani soo qabsatay, waan soo ogaanaynaa idhahda gabadhaas siday noo soo ogaatay. Anaa la ii imaaday marka inaa u sheego yacni gabadhan waxay adeegsatay faalisada ay ku ogaatay qoftan. Haye, aniga marka wiigaasa ii imaanayso marmar jawaabta iisoo horbaxdo, ma ogtahay? Marmar markay wax dhacayaan jawaabta already waan haystaa waxaas jawaabtooda. Wiigaas ee gabadhaas ii imaanayso beginninkiisa, yacni bilaawiisa, ayaa waxaa dhacay dadkan Hindida ma aragto xaggan wax ku singa singaha oo dibadaha cararo ayaa waxaa arkay dadka ayagoo ku dhahaya xalay gabadheedaa isagaa shay shalay shaqadaa lagaa soo eriyey. Marka dadka way ku hoobanayaan, waa dadkan wax sheegsheegadee marka ku hoobanayeen. Aniga xoogan ku maraa, waxaan dhahaa haddaa wax garanaysa dulligaa muu ku saarnaan lahayn Saas maa ahaan lahayn, $2 dad maa ka khiyaani lahayn. Anigu waa isla sheekaysanaa, horaa u socdaa. Marka dhexda maraayo oo sharkooda kasoo badbaada u malaynayo ayaa waxaa igu soo dhacday, dadkan side waxaan u ogyihiin horto. Shaqadaan tagay, waan soo noqday, gurigaan imaaday, weli waxa igu soo noqonayo dadkan sidee waxaas u ogyihiin. Anigana waxa ahay dadka wax hadday igu soo dhacaan ka gungaara, qasab waa ina ogaado. Anigoo iska jooga oo weliga Sheekh Soomaali dhegaysanin ayaa YouTube-ka iskaga tuurtay kitchenka, waxaan jarjarayaa, waxaan arkay cajaladeedu way dhamaatay, cajalad Soomaali oo Sheekh Soomaali a isa saaray. I think wuxuu ahaa labada sheekh, ma doonay aan sheego qofaa u malaynaya. Wuxuu dhahay, weligaa ma aragtay dadka la dhahayo qofka dhintaa kula hadlaayo, hebelaa xaggaas jooga kula soo wax dhahayo? Ma isweydiisay dadkan siday u garanayaan waxaan? Af Soomaaliya ku dhahaya sheekha, Sheekh Dirir ama Sheekh Mustafa waxa uu ka sheekeynayay. Wuxuu dhahay dadkan qariinkaaga, qofka qariinu leeyahay, qariinkiisa ayuu musaaxirka la xiriirayaa.
Sax waay.
Qariinkaaga waa muduucigaaga, waa cadowgaaga. Sidaa daraaddeed informationkaaga wuu falanqaynayaa, wuu ku bixinayaa. Laakiin haddaad tahay qof isdaxa, like isdeera oo shaydaanka iska naara, dhaho bismillah awal aakhir markuu cuntada cunaayo, bismillah min alqubsi walqadaa'is markuu musqusha galaayo, iyo ducooyin badan oo la akhristo, ama aad shaydaanka iska naartidba, qofkan qariinkiisa lama access garayn karo, blogaa ku dhacayo. Okay, marka gabadhi sidii uga sheekeeyey.
Fiiri horta.
Gabadhi marka
Qariinka wax saxa waaye, dhegeyso, qariinka wax saxa waaye, wax adiga kula socdo, aniga ila socdo waaye, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Weliba hal suurad laguma sheegin, intaas suuradoo lagu sheegay oo ku jiraa.
Soomaali badanna ma garanayaan.
Qariinka waa wax oo dadka fooxiye, fooxa shida iyo markay ku dhahayaan fooxay kugu ridayaan. Ah, oh, markaasuu ku leeyahay hooyadaa heblaay hebel ma la dhahaa salaad Allah, haa haa, waa run. Hadda sug sug, waxbaan ku sinaa. Okay, diyaar ma tahay?
Kada kada.
May, waxbaan ku sinaa, diyaar ma tahay? Ha baqan, ha cabsan.
Haye haye, tawakal cala Allah kaafi wakiila.
Okay, hadda qariinkaaga bal saad isaga xir lahayd inuu xog kaa bixin, xir qariinkaaga aan ku arkay, xir. See u xirtaa qariinka inuusan xogtaada bixin?
Ilaahay baa tawakal Ilaahay baa tawakala, xasbina Allah wa nicmal wakiil, Tawakal cala Allah kaafi wakiila.
See u xiri kartaa? Hay soco. Hay soco. Hay soco, maxaa dhehe?
Tawakal cala Allah wakaa bilaahi wakiila, xasbina Allah wa nicmal wakiil. Ilaahoo adaa ku magan galay.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, hadda waxbaan ku weydiiyaa su'aalo, biga jawaabi. Okay, guri oo ma deganaa jirtay oo dhulka ah, oo guri dhulka ah?
Dhulka, like one floor?
Ha, guri dhulka ah oo muraayad weyn leh, muraayado leh.
Ilaa hadda deganahay gurigaas.
Okay, nin Etoobiyana ma ku yimid ee muraayaddaad makuu soo istaagay, makuu hanjaba maalin, makusoo weeraray?
All the time aan ka sheekeeyaa kaas, haa.
Okay, ninkaas Itoobiyaanka stories waxaa ku dambeeyey?
Waxa u imaaday security-ga oo qaaday, ma garanayo wax lagu sameeyey.
Okay.
Because buildingkan degnaa waata ku imaada kaaga sheekeeyey, ma xasuustay maalintaas 20 minutes kaa ka hadlaayay, and then kabacdi gurigaa laygu soo booqday. And then yes, because waddaninimadeeda dhibaato badan iisoo jiidaa hadda, laakiin keligay ma degni, reerkaa la deganahay, state qol oo reerkoo dhan ku dhan yahaa deganahay. Marka hadda sidii hore layma soo gaargaari karo.
Okay.
Yeah.
Faatixadan kugu akrinaya, faatixada.
Mahadsanid.
Aya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Laakiin su-aasheed ma dhamaysanine.
May, waa fahma arrintaas, waa fahma, sheekaysa, waa fahma, jooji.
Okay, haye haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku hanuuniyo, Allah ku barakeeyo, wixii balaaya Allah ka hayo.
Qalbigaaga wax fiican iyo wanaag iyo diinta Allah ku shubo, idimka Ilaahay. Pa! Guur fiican, mustaqbal fiican Allah kuu sahlo.
Aamiin. Okay, marka waxaan doonaya ku weydiiyo dee xilliga waxaan doonaya ka jaahil baxo.
Hadda ha ka hadlin.
Wallaahi.
Haa.
Dee sidee uga jaahil baxaya, Daahir? Qof walba reality iyo online bu waa weydiiyey arrinkaasi. Sidee uga jaahil baxaya?
Hadda maad ka dhaafta arrintaas?
Dee aniga waan doonaya inaan ka nasto arrinkan. Gabadhaa way igu soo noqnoqotaa. Gabadhaa ka hadlaya waa fahmi kartaa.
Dhaafaan ku leeyahay haddaa i maqlayso. Haddaa rabin meelahaas kale uga hadal. Filsan, hayso dhow.
Waa dhawishaa tahay, salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, warka isii. Maxaa haysaa caawa?
Fiican, alxamdulilah. Daahiro, walaahi aada ku jeclaa, Ilaah ha ku xafido.
Maasha Allah.
Walaahi Daahiro, doo awoodi lahay mood jeen waxaan ku geyn lahay xashka, ma awoodo maahane.
Xagee joogtaa?
Ma anigu?
Xagee degan tahaa?
Daahiro, Nairobi.
Arrinirota, maasha Allah, maasha Allah. Allah kuu barkay meesha, Allah kuu xafido. Idinka Ilaahay.
Laakiin su'aal, Daahiro, cawo faataxa oo guur ii mar. Daahiro, ima xasuusteed magaca haddaa iska soo bedele.
Ma naagti Agshay jeclataa taa? Wala Agshay.
Magaciyaanba soo qortay magac.
In gabadha jacaylka isu gogoysa maa taa isu dishay?
Alla Daahiro, Agshay kadib jecelna ma suubine, xariirna ma suubine. Markaa habeen kasta qolkaada hoostiisa imaada, markaan Agshay arka caloosha ay xanuuntee, Daahiro.
Maxaa bal maxaa Agshay ku jeclaatay markaad fiiriso ninkaas? Waxyaabaha ku jeclaatay maxaa ka mid ahaa?
Agshay in la jeclaa, Daahiro, u qalmaayo in rag waaye. Agshay in la jeclaa u qalmaayo.
Maya, laakiin maxaa kugu soo jiitay? Maxaa si gooni kugu soo jiito oo kugu qasbay jacaylka?
Allah ana Agshay, Daahiro, ilaa hadda ma ka maanta Agshay ma idhahdid hogta.
Haye.
Alla Agshay meesha uu igii qoray Ilaahay oge. Markaan duceysta dow khayr iyo ilaahu isiya dhahaaye.
Daahir, hoogta ma naag baa haga?
Ya. Fiiri.
Aaba Daahiro.
Hadda haddaan faataxada aan kuu maraa marka, ma inaa Agshay heshaan kugu maraa marka? Baxar maan gelinaa?
May, may, Agshay maahane.
Waxa u socota sheeg faataxa lagu maraa.
Aaba Daahiro, faataxa waxaa ii martaa inaa mustaqbal Ilaahay mid khayr qabo is siiyo, si uu mustaqbal ay u wanaagsan.
Mid ka warraba ha ahaado, adi mid ka warraba ha ahaado.
Haa, inuu Ilaahay laakiin ii suucsiiyo maadaama ma garanaysaa
Laakiin Agshay baxar ma geli karo. Sug aan wacay.
Yah.
Aan weydiiyo, sug horta isaga.
Alla Agshay ha wicin.
May, wallah wax kastaa dhici kara, sug.
Waxaan maqli jiray daanyeerka dadna hilibay la'aya, dadna gadaashay ku wataan. Hadda dadna jeceel maba hawadaba soo galo, dadna jeceel in iska masaxaanay rabaan.
Bataasha qalbi waa ku salaamay.
Adiga adi jacaylka iska masax maartaa?
Yaa, aniga hawadeedaba ma soo galaayo, niyadeeda kuma soo dhacayo qof jeclo. Ayadana waxay ku jirtaa qaati qof.
Hadda blue mark ayaa ku daba jooga, muxuu kaa rabay? Markaan saddex jeer oo qolka soo qabsan ka tuuree. Muxuu kaa rabay? Aduuna ku daba joogo.
Waa meesha tagaba u imaadaa. Muuji sixir miyaa qofkaas?
Isnaqaanaa wuri.
Dee?
Aniga iyadoo isnaqaanaa wuri.
Dee haad social media berigaa imaaday dadka somo iskaaga soo shamuumayaan.
Maya, muxuu imagine adiga markaa internet muxuu maanta igu yimid?
Video labadiina aa sheekeynaysiinaa laga soo galay.
Yaa?
Ani ima imagine marka adiga ii timid muxuu igu yimid? Ifahamsiin.
War meel walbaan tago saasuu kaadida igu dhiji wuu imaanayaa meel walba aniga iga koobi karaysa aragtidaada. Wuu iska waalan yahay dee qofka.
Ama uu ku maleeyaa inaa adiga qoridiista.
Dee berigii la dhahay waan ahay u maleynaa run uu qaate.
Ama Maya, waxbaa horta meelaa un wax lagaa daba joogaa. Dadka oo dhan markay ku arkaan wax unbay ka shakiyaan. Anoo ku ogahay runtuu kusoo baaray, aniga shaki kaama qabo, laakiin waxa unbaa jira. Waxaa u malaynaa maa groupkaas ay meel ay lahaayeen gashay hadda ka hor.
Maya, markaa soo galay social media way soo qabtay, laakiin even before that partooga 18ka markaa tagay, I think kamaraday ka yaabeen iyo dhiiranaanteeda, because waxay dhaheen hablaha yacni kamarada way ka yara dhacaan, mar walba ma taagna, like why adiga always active u tahay, u dhiiran tahay.
Maya, meel unbaad gashay adiga, meel unbaa Meel un meel nimankaas si un bay ku daba jooga. Hadda mid kala soo gal oo Yaasmiin Bakistan leeyahay aa soo galay, waa kana.
Waa iga cabsiinaysa, iga daa.
Fiiri midka arag, Kaynaan kildhaha, Kaynaan kildhaha, fiiri. Maxaa leedahay?
Yaa waaye? Labada kale ma garanayo, anika horaas garanayaa shay.
Riixaan waaye.
Hodane, hodane, markaa yareyd wiil camal maa u labisan jirte?
Waa kuwaan arag, waa soo wada Arag, fiiriya dadka haya mudaradku, fiiriya, waa kuwaan soo wada galeen, hoosayba caawi wada fadhiyaan. Ilaahu dhulka nala goyn, Ilaahu rabbi, ilaahu masaakiin aska aniga waa ogtiin, Ilaahu masaakiin aska ogta ani.
Maya dee Daahiro, wiiligay kaasuuna anay daba socon jiray, kuwa kale ma garanayo wallahi.
Waa kan asna waa fadhiyaa, fiiri, arag, waa kana kii kale aragtay, afar afaray ku fadhiyaan.
Ilaa weydiin jir waxaa maan maxay rabaan, acuudu bilaahi.
Waxaan maxay ahaayeen? Bal aniga hawshaan baddan yaa geliyey horta caawa, horta hawshaan yaa geliyey.